Hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka, xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, Nebi Allow, ninkan maxaa ka yeelaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, ya Ibna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yidhi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doona. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, Qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyaguna diinta Islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijtaa ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas.